Dhawaqaasi aad maqlaysaan waa xarunta farsamayaqaanada biraha ee Isbaaki Juakali, Mombasa. Maqalku waxa uu ka mid yahay nicmooyinka Allah uu ugu deeqay abuurkiisa. In ka badan 10 saacadood maalin kasta, dhagaha dadka farsamayaqaanada biraha waxaa ku dhaca dhawaqa birta ay tumayaan, taas oo in badan oo ka mid ah saameyn ku yeelatay maqalkooda, sida ay sheegeen dhakhaatiir ka howlgasha magaaladani Mombasa, kuwaasi oo baaritaan ku sameeyey qaar ka mid ah farsamayaqaanada biraha ee Juakali ee magaaladani Mombasa. Waa kan Dr. Ashraf Jalaab oo ka mid ah howlwadeennada caafimaadka ka howlgalana xarunta caafimaadka ee Kisima ee magaaladani Mombasa oo isagu ka sheekeynaya.
Na katika hawa wafanyikazi wa jua kali hapa wanakuwa exposed na kelele, wanapata kiwango cha kelele cha hali ya juu, na muda wanaofanya kazi ni muda mrefu, pengine kwa siku kwa muda wa masaa 10, na hawa wafanyikazi wamefanya kazi hapa kwa muda wa miaka mingi. Kwa hivyo athari hii ya kelele huwa inaathiri masikio yao. Na tulipima wafanyikazi 12 hapa, na katika hao 12, 9 wamepatikana na severe impairing ya hearing loss, yani ilikuwa hali mbaya ya usikizi imeathiri, yani wamekuwa yani viziwi, yani katika 9 katika 12, yani takriban asilimia 75, 75% ya wafanyikazi hapa yamaanisha kuwa wako deaf, wako kiziwi.
John Mbegwa oo ka mid ah farsamayaqaanada biraha oo halkan ka shaqaynayay muddo 28 sana ah oo aan kula kulmay goobta shaqadiisa ayaa waxa uu sheegay inuu isagu ka mid ahaa dadka baaritaanka lagu sameeyey, islamarkaana uu haatan garawsanayo in maqalkiisu uu hoos u dhacay.
Ngaenda kwa daktari, yaani akaenda akaniweka, akaniambia hiyo masikio yangu, yani si masikio yangu iko na shinda. Sasa ile shinda ndio sababu niseme hata nimechukulia, kwa sababu nishapata ile kitu ya kunizuia kidogo kidogo, ndio nione kama itakuwa nafuu.
Mid ka mid ah hay-adaha caafimaadka oo ka shaqeeya magaalada Mombasa oo lagu magacaabo Osbro ayaa waxa ay u keeneen qaar ka mid ah howlwadeennada halkani ka shaqeeya qalab ay dhagaha gashanayaan, kaasi oo yareynaya dhaawaca kasoo gaari kara biraha la tumayo ee dhaawaca kasoo yeeraya, iyadoona ay howlwadeennada halkani ka shaqeeya ee arrintani ay si weyn usoo dhoweeyeen, sheegeenna inaysan marnaba ku fakerayn in ay ka mid yihiin bulshada qayb ka mida oo la danaynayo. Waa kan guddoomiyaha farsamayaqaanada biraha ee magaaladani Mombasa, Daniel Ndege, oo 35 sano halkani ka shaqeynayay, sheegayna in qalabkani loo keenay uu wax badan ka tiri doono howlahooda shaqo, dowladdana baaq u jeediyey.
Kitu ya kwanza tumekuwa miaka mingi 30 sijaona hata serikali ikija hapa. Kwa hivyo ningeomba ile ambayo itakuja watutembelee, watume watu tuulize mawaidha yetu ambayo tunataka kusaidika. Sisi kama jua kali ni kama tumeshaurika.
Ugu dambeyntii, Cabdiqaadir Maxamed oo ka socday hay-addan qalabkan keentay ayaa waxa uu ka warbixiyey qalabkan ay keeneen iyo dadka ka faa'iidaysan doona.
Sasa hii ni mradi ambao tumeanzisha kama pilot, tuangalie vile tutaweza. Kuna mambo mengi ambayo yanahitajika kufanyika kabla kuweza kuendelea. Sasa kusema kuwa tutafanya kaunti nyingine au tutafanya nyingine.
Farsamayaqaanadan ayaa waxa ay sheegeen in agabkan la soo gaarsiiyey haatan uu yahay mid wax weyn ka tari doona shaqooyinkooda. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, Juakali, magaalada Mombasa.